Maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan bilicda iyo horumarka caasimada dalka ee Muqdisho. Sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo dirtay wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Ololahani nadaafadeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka soconayeen qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona midowda ardayda gobolka Banaadir ay isku soo qabanqaabiyeen in ololo nadaafadeed ay ka bilaabaan degmada Xamar Jajab oo ka mid ah degmooyinka ku yaala gobolka Banaadir. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa si wadajir ah u waday maamulka gobolka Banaadir iyo midowda ardayda gobolka Banaadir. Waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha midowda ardayda gobolka Banaadir oo sheegay in tallaabada ay qaadeen ay sii wadi doonaan.
Ardayda gobolka Banaadir oo uu horkacaya midowga ardayda gobolka Banaadir waxay u taagan yihiin wax allaala wixii ay ka qaban karaan gobolka Banaadir, ha ahaato aqoon, ha ahaato awood, wax allaala waxay ka qaban karaan inay ka qabtaan ay u taagan yihiin. Waxaanan u mahad celinaynaa dhammaan ardaydii ka soo qayb gashay.
Ugu dambeyn ayaa si wada jir ah waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Axmed Cismaan Dhoore iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Cali oo ugu baaqay dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee ka soconaya gobolka Banaadir.
Si bulshada kale maalinba ay qaataan dad gooniya, maalin ururka haweenka, maalin dhallinyarada, maalin odayaasha, maalin ciidanka oo kala duwan, qaybihiisa kala duwan, maalinba ay yeeshaan, maalin wasaaradaha ay kala qaataan. Marka waan kaga mahad celinayaa dhiirigelinta aad muujiseen iyo dib u soo kabashada aadka u qiimaha badan iyo maskaxda aad geliseen run ahaantii juhdigan. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa ururka dhallinyarada degmada Xamar Jajab oo asna qayb weyn ka qaatay barnaamijkan.
Guddoomiyaha gobolku wuxuu ku dhawaaqay inuu maalmo usbuucii maalin ka mid ah in bulshada qaybaheeda kala duwan qayb ka midaba maalin ay soo bixi doonto. Waa hirgashay, laakiin waxaan rabnaa in loo beddelo meesha hadda maaragta inta meel la isugu yimaado wax laga sameeyo ee lagu kala tegaayo, in fikir dadkoo dhan lagu tallaalayo oo lagu abuurayo inay noqoto, oo dhallinyarada gobolkuna ay ka qayb qaataan, hadday yihiin jaamacadihii iyo hadday yihiin ururkii dhallinyarada ee gobolka intaba.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.